Bye bye. Kir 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 kir. Hooyo, sidan weyna.
Alla, qofnan ma jooga meesha.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba. Waxay idinku soo dhawaataan Nairobi Vlog 2. Nairobi vloggeedii koobaad qofkii aan soo daawanin, fadlan descriptionka hoose ayuu yaalaa, soo daawo. Vloggeena labaad waxay idinku daawan doontaan goobaha dalxiiska, si gaar ah goobaha museumka iyo goobaha xayawaanaadka ee dalkan Kenya guud ahaan. Meelahaas iyo meelo kale qurqurux badan oo dalxiiska ku wanaagsan, sida moolal aad qurqurux badan, dhammaan muuqaalka ayay idinku daawan doontaan. Wax badan oo idinka baran doontaan hadda Allaha wadala ka raali noqdo. Kenya waa wadan aada u qadariya, muhiimad weyna siiya ilaalinta dhirta iyo ilaalinta xayawaanaadka iyo markaasi ubaxyada oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid magaalada Nairobi ee caasimada dhexdeeda, inaad ku aragtid baa laga yaabaa beero waaweyn oo aad buu markaasi magaalada aad indhahaaga u jeclaysanayaan, oo maaragtay waxa ay ka mid tahay wadamada loogu soo dalxiistaanka badan yahay, si gaara Africa. Waxaana, saaxiibayaal, lagu qiyaasay sanadii 2019-kii dhaqaalaha kasoo xarooday dalxiiska oo keliya 1.64 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waad qiyaasi kartaan dhaqaalahaas inta uu dhan yahay iyo markaasi sida dalxiiskeeda loo soo aado wadankan. Indhaha nagala dalxiisa dee, saaxiibayaal. Waxay ka shidan tahay Westgate. Waxaa ila joogo Ifraax Sahal iyo Faaduma Kiin Cali Cilmooge. Waa Ligeorge from Kismaayo ah, wariyaasha Kismaayo ugu shidnaan jiray.
Soo dhawaa waa ku leenahay.
Magaalada magaalkaaga waaye.
Magaalka magaalka magaalkaaga waaye.
Haye.
Welcome to Nairobi, xabiibtii.
Maasha Allah, Nairobi baa la isku qabtay oo maaragtay si fiican la isugu soo dhaweeyey. Aaday u mahadsan yihiin, aadaa idin salaameynaa. Dee halkaasay ka shidan tahay caawa Nairobi, waxay ka shidan tahay Westgate. Saaxiibadeena qiimaha badanna waan salaamaynaa. Si guud jawiga marka la gelayo meesha waa saas. Waxaan galaynaa Nairobi National Museum oo markaasi meeshan waxaa jooga waxyaabihii taariikhiga ahaa ee Kenya. Sidoo kale waxaa meeshan markaasi laga helayaa masas nool nool, xayawaanaadkii, snake park baa kusii dhex yaala sidoo kale. Marka insha Allah Nairobi National Museum waan galaynaa, waxaad la socon doontaan waxyaabahan idiin soo bandhigno.
Waxyaabo dhaqanka ah waaye meeshan lagu gadaa, waxyaabo hore loo isticmaali jiray, waxyaabo lamid ah.
Gabadha way ku xiran kasoo iyo sanitizer.
Thank you.
And here, I'd like you to follow these triangular markings. I'm sorry. The triangular ones, they'll lead you to all the halls here on the ground floor and on the upper floor too.
We go upstairs.
Not upstairs. Once you follow them, there's a that will lead you upstairs.
Okay, we will get from.
Just follow them to the ladder to lead you upstairs. The exit is on the other side. So don't miss them so that you don't.
We don't have to go to exit. Where is the snake park?
Snake Park is outside. It's not in this building.
So I come inside.
No.
But when I go out of the exit, then I go towards the other side.
Yes, Yes, you will.
Okay. Okay, thank you.
Thank you, sister. Waxa weeyaan shimbiraha iyo noocyadooda, iyo kan waxa weeyaan waxyaabaha dhiilaha noocyadooda, waxyaabo nooc kasta leh. Run ahaantii nooc kastay leeyihiin. Waa balanbaalis intiina taqaano ayaa waxaa la geliyey khaanadaas. Wow, wow, maroodi, bye bye. Maroodiga sheeko lee ku maqli jira, xajmigiisa saan ma u weyn yahay gacan ku samayskan, laakiin I think inta mayl ee istaagiisa iyo maaragtay xajmigiisa waa uun isagoo saxa sida laga symbol gareeyey. Waxaan dhihi jirnay maroodiga geeduhu jajabiyaa, xoog wuxuu ka qaba waagan yaryarayn nalagu cabsin jiray. Allah, kashiito, kashiito waatana bahashan waa laga cabsada.
Kuuli cali Banjar.
Cali banjar waa kaas.
Baasha magas.
Arano wallaahi.
Dooli waka.
Bahalkan ma garanaya aniga.
Dooliga ma aragtaa?
Awi dooli.
Maanka yariska.
Jiirka anaga jiir baanu nidhaahnaa.
Jiir baan dhahnaa.
Jiirna waa kaas yarka. Abo waa igu soo boodin yaa. Waa ku tuugaa, igu soo boodin. Libaaxo waa igu soo boodin aniga. Kana waa shabeelkii. Kana waa shabeelka ilmihiis aan filaayo. Kan waa dhurwaagii. Waraabow, waqtigaaga wuu dhammaaday. Dhurwaaga waqtigaaga waa dhammaaday. Libaax hilib baa afka uga jira, hilib, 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 hilib uga jira. Hilibkii oo sidiisa afka uga jira. Ilmihiisina waa kana jir.
Soomaali gorilla.
Kan maxaa la yidhaahdaa? Kan ma aqaano. Xoor miya? Abaa xoorku wuu halis badan yahay.
Daanyeer. Kore.
Daanyeerkiina waa kana.
Kore.
Kore miyay yidhaahdaan?
Daanyeer waa.
Kaas waa kore, kana waa daanyeer miya? Okay, kana waa kore.
Xagga geema.
Kan waa goorilade, waa kii filmaanta lagu matalaya. Maho?
Waa oo yar.
Kan waa ka ugu cabsida badan filmaanta lagu matalo. Kan waa doofaar isagoo madow lafihiisii. Kana waa doofaar unsaan filaya isna. Kanina waa doofaarkii. Markaa sayntiisii yareed buu taagayaa. Waa xoog badan marka lagu matalaya ay tiri waan ku tuugaa. Hortee waa jeclahay moogtaa.
Harimacada saxda ahayd.
Sagaarada kii weelaay waxaan dhihi jiray.
Waxaana waxaa weeye garanuug, garanuugna wataas kor saaran.
Ah, garanuug.
Kala tusaa inta intee baasha makas waa jeer malaay.
Taasna waa malay soo ma?
Ah.
Libaax badeed mise malaay caadi?
Libaax badeed.
Libaax badeed waaye.
Way xajmi weyn tahay ilaa. Calanka Kenya waa kaas. Independency markay qaateen 1964-tii. Waa madax bannaanida aan idhaahdee. Waa halkaasi ku taalla.
Lacag le waa waxaan dhan oo waxaa laga sameeyey lacag meel dhan oo maaragta lacag le laga sameeyey noocyadeeda kala duwan. Kuwan waa lacagaha kala duwan ee dalkani Kenya. Jomo Kenyatta kira kira kira. Still waxaanu ku dhex jirnaa Kenya National Museum oo markaasi waxyaabaha taariikhiga ah. Waa dhaqan halkan waxaad moodaa inay Soomaalida isaga yara dhow yihiinoo gabadhaas dharka ay qabto waa qaabkii gareeska maaragtay guntiinada gabdhaha Soomaalida ay u xidhan jireen camal weeyaan, laakiin dhagaha waxaa ka lalmadiya waxaasaan ku kala duwanahay. Ninka dharkuu qabana waa dharkii Soomaalida xidhan jirtay. Qaabka awrta u raran tahay, maasha Allah, sidoo kale waa Soomaalida iskaga yara egyihiin. Halkan waxaad moodaa qabiilkan, waxaad moodaa qabiil Soomaali isku yara dhaqan yihiin inuu yahay. I don't know, laakiin qabiilkan waa qabiilka
Qabiilka Masai.
Masai waa haa, Soomaalida xoogaa isku yara dhaqan yihiin. Absolutely. Cigaadsigaad aw
Duqaas waaye. Waa booyad.
Ma isaga malaysa?
Diin walba iyo qabiilahooda. Kuwan waa Chinese-ka, kuwan waa aqaana Carabaha, kuwan waa koofiyad Muslimka, kuwan waa Hindi, kuwan waa Kiristaanka. Mitri labaatan tan tabana koofiyad cad koofiya. Waxaa waa seefiya lagu soo dagaalami jiray.
Seefihi.
Lagu soo dagaaltami jiray. Bajun sword. Slave trade iyo wixii laga sheekeynay. Hindi dhaqanka faan maroodi. Aad baa loo xusaa. Dharka laga xirto Kisumu market waa. Meesha Oginga Odinga. Ninkii Jomo Kenyatta la soo halgami jiray. Oo la dhaqmaayo bark cloth waa mara caadi oo la xirto. Dhaqanka Kenyaatiga ahaa.
Masha Allah.
Ali Inland Trade. Beri hore safarihii oo hore wixii la xiran jiray iyo Haa, dharkiina iska xiran jireen ayagoo qaawan.
Xilliga la safraayo.
Waxaa nooga xiran weli wixii la qaadan jiray. Waxaa waa ari dhaqameed.
Ari dhaqameed.
Haa.
Absolutely. Arigina waa kaas.
Ari dhaqameedka orgi waa orgi. Orgi meena waa.
Orgi bay geliyeen ha.
Acuudu bil.
Muxuu yahay? Haye.
Caar
Maxaa?
Qof
Kan muxuu hadda qaawan?
Dadkan qaqaawan maxay ahaayeen?
Dagaaladii waa Kenyaanka, I think waxaan
Hore waa lagu leeyahay.
Haa, dadkii.
Ninka Kasoo fogow xaara.
Ninka caariya kasoo fogow kula. Tan waa naagtii dabka ay shidaysa, soo ma aragtid?
Timaheedu waa aragtay.
Dabkii bay shidaysaa. Lafa bini aadan miya?
Bini'aadam lafiisa skeleton aa lahaa. Human skeleton. Waxaa waa ruux hore, kana waa ruux mardhow istaaga, upright human being.
Haa. Okay.
Waxaa ninka skullska waxaa
Sports, lafaha bini aadanka, things oo maaragta. Abi cajiib. Runtii meeshaan wax aan ku jirin oo waxaan jirinba. Halkan waxaa la suray madaxweynayaashii, dadkii dagaalada soo galay, waxyaabo taariikhi ah. Ilaa iyo kor bay isdaba taxan yihiin sawiradooda bisinka. Qoorta ku xanuunaysa. Halka waa Saadmiya iyo Khadar, halkaas sawir ku galayaan.
Waa shidantaa ba.
Marka hore dhan.
Ta sawirka lagaa qaaday.
Sawirka laga qaado halkaas.
Aba aba, Qadar sawirka sidana qaaday, maasha Allah.
Qadar waa kaamil.
Allah ku xafido.
Habartiisa camera woman.
Allah kor maxaan ka doonaynaa? Habar.
Lacagta maxaa u bixisay inaad guriga meel walba soo aragto?
Khadar wuxuu yidhi lacagta waxaan u bixinay inaan guriga meel kasta kasoo aragno. Saa wuxuu yidhi guriga dhan waa inaan kusoo wareegnaa, aan lacagteena ka dhiijinaa. Ah, astaqfirullah. Dabaqaan soo korna waa neefturiya, iska raalli ahaada kowdha. Halkan waa malaygii.
Laakiin malayga laftiisa laba kala nooca ilma mayumba iyo wuxuu kala yahay kii badda iyo kii webiga inuu kala yahay u malaynayaa. So laba nooc waaye, kaasna waa nooc gooniya, kana waa nooc gooniya. Inta dhan malay leh waaye iyada. Marka waa kuulihii oo noocyo kala duwan leh oo dhaqankii ah, iyagoo la qabana waa kuwaas oo markaasi sidii loo xidhan jiray dhaqanka culture-kii hore. Waxaan waa hadiyado la isku xiray, kuwan haddaba la xidhaaba, qarniga haddaba la xidhaaba kuwan.
Maqaarkii hore laga dhigan karay bag.
Boorsa la dhihi jiray soo?
Ah.
Absolutely. Tan waa khudradii ay Kenya caanka ku ahayd iyo Soomaaliya iyo East Africa oo dhanba, masha Allah. Oo mooskii, ambihii, leebkii, qaansadii iyo waxyaabo la halmaalo oonan garanaynin. Waxaan malaynayaa kan inuu yahay
Baaskiil.
Basculet, yes. Absolutely. Ilmahan yarka ah.
Ciyaaraan dhooliyo waxaas.
Maasha Allah. Waa bombala soo ma?
Dharkan dharka loo xiri jiray waaye iyo baabuurtii waxay ku ciyaari jireen.
Silig siligii ciyaalka, wiilasha annadan soo xasuustay yararka. Silig siliga ciyaalkeena markay maaragtay ay gaari gaari ka dhiganayaan samayn jireen waa kuwana. Waa hal abuur fiican oo ciyaalku leeyihiin in la dhiirigeliyo oo meelaha museumka la keeno. Wax qurux badan waa runaantii, waa ku dhiirigelinaya Kenya. Ciyaalkeena way samayn jireen, laakiin wax meel dhigi jiray ma laha. Galaangalkina waa tana.
Dharkan waa dharka iskoolka, iskoolaadka Kenya lagu dhigto.
Kan warankii weeye. Maxay ahayd alaabtii adu wixii lagu dagaalgeli jiray waaye, maadaama waagi hore hub uusan jirin, waxyaabihii before lagu dagaalgeli jiray waaye.
Kuwan waa Hindi dhaqanka Soomaalida xataa way xirtaan markay xiran jireen.
Sax.
Waxaan waa pot baa la wixii biyaha lagu shuban.
Dhiil oo kale.
Waa kii baadiye lagu isticmaali jiray. Kan waa qoorta kii geela loo xiri jiray. Xoolaha waa dhaqanka Kenyaanka, qoortaa la gashaa, madaxa la gashaa suuqa ahaan. Waxaan waa burjikadii. Waa taas. Waxaana Masaayda xirata qolada ah baalka masagada lagu tumo.
Kii masagada lagu tumaayo, mooyihii weeyaan.
Mooyo kal iyo mooyo.
Kashina waa kana.
Burjiko kale waa pot baa la qaataa, biyaha lagu shubtaa, ashuuni baa la
Ashuun bay Annagana waxaan dhihi jirnay dhiil soo maaha?
Ashuun oo kaa. Ashuun, ashuun, ashuun.
Ashuun baa dhahnaa anaga.
Anigana
Taas
Soomaalida ashuuna dhahdaa.
Absolutely. Gelihii waa kaas la duwanaya soo
Kan waa kii masagada lagu bixinayo.
Masafti weeyaan.
Masaf.
Absolutely. Waxyaabo kaloo badan oo markaas.
Saarti, mindidii.
Gudintii, faaskii, mididii. Runtii kanaaba laga dhex baxay.
Shanlayaasha la isticmaali jiray beri hore, shanlada timaha lagu firinayo.
Ah, maadaama dee waayadii hore aysan makiinada wax lagu samaysan jirin, geedaha la qoran jiray.
Waa kuwan.
Kabii la xiran jiray waa kuwaas geedka ka samaysan, geed bay qaarkood ka samaysan yihiin. Runtii qolkan markaad soo gashid waxaa is leedahay roobaa soo da'ay, laakiin waxaa laga matalay biyihii badda, xiinkii biyihii badda lagu sameeyey oo maaragtay artificial ah, oo maaragtay waxaa is leedahay roobaa soo da'ay, xiinka iyo guuxa baxaayo, maadaama dee waxaan gebiyadii laga matalay, waxaa laga matalay gebiyadii ama jimbiyadii badda, wax dhex soo socda malayadii iyo cayayaanka guud ee badda ee maaragtay. Waa qol yaroo mugdi ah oo khaanado yar yar la geliyo waxaa dhan. Waxaan gelaynaa Nairobi Snake Park, qaybta snackska, masaska iyo waxaas maaragtay qaybtooda ayaan gelaynaa. Marka nala socda. Ku madow waa maska cad iyo maska madow kala xanuun badan yihiin. Wallahi riwaayad waa.
Kuwan waa kuwan.
Abeeso waaye taas, mas maaha. Dadka si fiican ma u arkaan talo. Abeesadii oo nool waaye oo marmaran oo meesha ku jirta. Gabadh kuma cuno ayaan qaylada dee. Cabsi baa nafta inay kor ka saaran yihiin bay moodaa. Oh my God. Faadumoy, Faadumoy. Kana waa abeeso kale oo iyadana madow badanaaye, wax madow bay necabta iyada. Oo abeeso iyadana, oh my God, ma jeeda way dhaqaaqaysaa.
Alla, qofnan ma jooga meeshaan.
Dala ku xiran dalo dhalo. Kuma cunayso. Kuma cunayso walaa, dhala kaaga xidhan tartiib.
Kan kaal arag, kan kaal, kan kaal, kan asma.
Qala caawinaan seexana ugu tala gasheen.
Haddii lagu saar lahaana.
May kala saarsaarayaan, berri geynayna insha Allah. Berri baan tagaynaa meesha kuwa dadka la saarsaaro, maska dadka la saarsaaro. Haddaan dusha kaa saari waayo. Arkayda.
Meesha ku dhunta.
Aw.
Kana soo socday, kana soo socda, kan kan kan.
Aw. Faadima inay saan ku cunayaan bay moodaysaa baalka. Maxay dhalooyinka dhalada laakiin maxay u nadiifin waayeen si muuqaalka si fiican loogu arko? Snake Park baan ku jirnaa. Kan mas guduudan waaye, kan wuxuu saaran yahay geed.
Laa ilaaha illa Allah.
Kana u qoranta magaciisa Red Spitting Cobra, kii candhuufta tufay waay.
Okay, kii dadka candhuufta ku tufay waaya.
Ama lagu soo tufaa.
Kan nagal.
Candhuuf ha igu tufin aboo macaan, naftee waa jeclahay, ma fahanta?
Diidinka ma u galaa?
Diidiinkan wuu nool yahay, soo ma?
Mas baa meelaha ku dhuuman.
Waagi dhaweyda Soomaaliya diidiinku qaaliga ka ahaa la urursanaya, hadday kan arki lahaayeen way urursan lahaayeen.
Walking space.
Waa yaxaasi kan waa yaxaaskii oo meeshaan biyaha ka cabo.
Caag weeg.
Biyihiisa halkaas tuubadaasa biyaha usoo shubto, markasta wuu sii cabayaa. Xayawaanka inta jooga waa wada nool nool yahay.
Yaxaas kalena markaa. Yaxaas kalena waa.
Yaxaas kalena marka geeskaas isnana beer, mid kasta beer biyihiisa iyo beertiisa gooni waa looga dhigay. I don't know inay is cunaan baa laga baqaayay, ma garanayo reasonka ka dambeysa in mid walba gooni. Hadduu soo baado muxuu taraa?
Kana intuu soo boodaa wallahi.
Ma yaxaas is qaadi kara marka?
Biyaha uu saddex qaaday.
War waay wallahi billah. Si kor baa idinka tuubaya. Horta ma aragtaan si fiican? Ma aragtaan? Kor baan yani shayga korkiisaan ka duubayaa. I think si fiican waa loo arkaa.
Indhahaasuu noogu fiirinay waa idhabacde.
Cagaar bay yidhaahdeen. Waxay ka heleen laakiin waxyaabahan cagaarka iyo maaragtay masaska cagaarka, casaanka, noocyo noocyo intay ka heleen. Laakiin waa ka kii casaa halkaasuu ku jira hadda. Waryaa hoy, kaas madow waa halkaasuu saaran yahay. Black naked, black naked halkaasay ku jiraa halkaas. Kii inta ku jiray laakiin uma jeedo. I don't know. Haa, meeshaasu dul fuulay, halka kor halkaasuu dul fadhiyaa kii inta ku jira. Fariid, dadkan dhan waa dalxiisayaal maxay ahayd kala duwan oo forest cobra. Waxaa la yidhaha forest cobra. Waxaa waaye black cobra, waxaa waaye mas cajiiba, waa maska ugu halisan, masaska ugu halisan buu ka mid yahay. Absolutely. Egyptian cobra waa kaas, isagan halkaasuu ku jiraa. Haa gacalo, bye bye, kir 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 kir. Abeesadan weynaa. This is painful. Oh my God. Oh my God. Weynaa bahasho. Bismi illaahi raxmaani raxiim, subxaan Allah. Abeeso waay, aaday u weynta runtii. Subxaan Allah, Ilaahu adaa naga haya, nagu soo deyn. Meeshaasaa biyaheeda loogu shubaa, halkaasaa biyaheeda loogu shubaa. I think cuntada meel laga siiya anama garanayo dee cuntaa la siiya. I think daaqadaas yartaa wax laga siiya umalaynaya, hilib iyo waxaas. Daaqadaa yartaa ee xagga kasoo jeedo geeskaas waa u malaynaya in laga siiya hilib iyo waxaas. Geedkan markay u baahatay fuushaa oo maaragtay dee maaragtay maadaama ay xayawaankan duur joog yihiin, duurka iyo waxaas la qabsadeen, sisan u caajisina. Walaashay, habeen wanaagsan, waan sii dheelmanayaa. Good night. Farxadan ku ruji. Maxaa afkeeda suuya bisankeesa dhalada ugu xoqayso uu sisi kala noqdayba. Afkeeda si dhalada ugu xoqayso, wallahi sisi kala noqday, cadiin cadiinuu noqday, isla eg oo siman. Inta waxaa waaye beer qurux badan oo shimbiraha ka shanqaraya, runtii aad jeclaysanaysid, aad u weyn.
Fatima Khadar iyo warama. Fatima maanta waxay tiri, "Ah, alla wuu madow yahay, alla wuu madow yahay." Midka madow iyo midka cad way kala xanuun badan yihiin miya?
Ku sheegi lahaa, ku sheegi.
Ya.
Axsan cadaankaa dhaama.
Cadaanka iyo brown.
Laakiin madowga.
Bini aadanka cadiin jeceelkooda hadduu xataa dilaya, waxa cad way jecel yihiin.
Waxay nin cadaan fadhiistay qabtaa.
Meeshaan marka aad maraysid ama aad galaysid ama ka baxaysid, kaarkaaga aad lacagta ku gashay ayaa lagu saarayaa, kaarkaasa lagu saarayaa. Markaas kadib ayaad geli karaysaa ama ka bixi karaysaa. That means in qofkii aan lacag la bixin oo maaragtay aan kaarka wadin uusan geli karin. Saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinaya in barnaamijku inagu dheeraaday, sidaas la ajligeedna aanan sii wadi karin intaan ka badan. Waxaa inoo dhiman meelo xiiso badan sida Nairobi National Park iyo sidoo kale goobo kale aada runtii u xiiso badan. Balse waxaad ku daawan doontaan vlogga qeybtiisa saddexaad hadduu Allaha wadala ka raali noqdo. Qeybta sare ayay idinkaga muuqataa haddii aad ujeedaan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa qeybta hoose ee descriptionka. Vlogga qeybtan intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waa idin jeclahay, nabadgelyo, ayna wada guuleysano.